Aniga caawin baan rabaa, hooyaday baa xanuunsan, kansar cunaha ka haya, dhiig ka socdaa, ma fahanti?
Haye.
Ogaadeenna ma ihi anigu, ma garat?
Haye.
Gabarh Soomaaliyeed baan ahay, hooyaday baa xanuunsan. Idris Beebana inaad kusoo celisaa rajaynaya. Dhowr jeer baan yacni luuqa qoraal ku qoray, malaha waa iska biisi ninkaas, waad og tahay. Marka walaalo, hooyaday baa xanuunsanaysa, aniga kansar dhuunta ka hayaa, dhiig ka soconaya.
Adu qolo maa tahay markaa?
Cid ii caawiso, dhakhtar ii geysa aanan ahayn. Isaaq baan ahay.
Isaaq ah?
Yes. Maad wiil Soomaaliyeed ahayn? Maxaad indhaa iskugu qabqabanaysaa oo walaalkay?
Maad meel kale sheegatid?
Maya, ma sheeganayo, because of xaaraan weeye haddaan waxaanan ahayn sheegta dee. Aniga muhiimaddu walaalkay baa tahay, because of hooyaday hadday xanuunsanaysa oo aan dhibana ahay, aan kuu sheegto inaad yacnihii caawin kartana, aan aaminsanayn nin caano tahay, inanka kula saarnaa inaan dadka caawiye yahay.
Anaga Somaliland dawin iyo cusban nagama dhexayse, xabad baaba naga dhexaysa. Kuwaas meydkii horaaba lafihiisi banaanka daadsan yahay.
Waa run.
Anaa tolkay wanaag ku matala, anaa tolkay sharaf ku matala, anaa tolkay islaamnimo ku matala, ma fahanti? Waana ka xunnahay, si guud baanu hadalka uga xunnahay. Hooyadaasu dhib la'aan bayna dhashay, xanuunkeedu waa noo xanuun, xumadeedu waa noo xumad. Yacni qofka maanta qabiil kuugu ishaareeyo oo ku yidhaahdo maxaad halkaa qabiil baa, waa qof caqli aan lahayn wey. Adiga ruuxa maanta haddii aad tabar leedahay ama aad taag leedahay, wax aad yeeli lahayd maaha. Soomaali baad waxaad ku tumaysaa islaamnimo, Soomaali baad waxaad ku tumaysaa naxariis, Soomaali baad waxaad ku tumaysaa dareen, Soomaali baad waxaad ku tumaysaa walaalnimo, inay yihiin dad isu diirnaxa oo isu damiirle baad ku tumaysaa. Taasaana keen fariidnimada adaa keentay inaad hooyada u damqato, maaha doqoniino. Qofka kugu dhaliilaya waa qof aan caqli lahayn, ma fahanti? Marka walaashay, waxba kaama xumaan, garabkaagaanu nahay. Hooyana waxa weeye caruurteedii oo dhib la'aan dhashay baanu nahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad. Xaramkii baan ag joogaa, kacbadii baa ii dhow maanta. Nin daaroodaana ahay, nin waalanoo xanuunsanoo tuugsanayo oo nadalo oo waxa weeye qalbigana ka daciifa, matalaada reerkayga ima geeyo walaal. Intaa halka wallaahi cadad ma leh. In telefoonka kuwa qalaabo iyo helnay bay soo wacay, kuwa aan halka Sacuudiga wada joognaba fariintaada ila soo wadaagay, ma fahanti? Marka walaal, Ilaahay qalbigaaga ha qaboojiyo. Ilaahayna hadduu ku dheh ku siiyey dadka kuleh, maxay ahayd dadka kuleh oo waaba qof nool oo nuuraysaad bu eg tahay, waa maxay baahidaad ka sheekeynaysaa? Wareerdhe dee waa baahan tahay, bakti looma cuno. Gabadha hooyadeeda xanuunsan, ma waxaa rabteen inay dullowdo oo dayac uu ka muuqdaad rabteen? Waxaa akhrisanaaska ah ee waxaa ku warramaya, war qofka bini aadanka ah ee muslimka ah, haddii aadan wax tarayn, afkaaga wasakhda ah ka aamusi. Bil cibaadaa lagu jiraa, qofka inaad hadal wanaagsan tirahdana aday sadaqo kuu tahay, inaad wax tartana aday sadaqo kuu tahay. Labadaa haddaadan midna yeelayn, afkaaga saxaruhu ka soo baxayaan ee suuliga ah ka ilaali dadka. Hooyadaa xanuunsan ee kansarku hayo ee dhuunteedu sidaa tahay, kansarkaas inuu adiga kugu dhaco Ilahay maxay ku tahay? Inuu Ilaahay adiga kugu sallado maxay Ilaahay ku tahay?
May walaal, Allaha ka hayo ayagana wax muslina.
Waa you see dhuunteedu siday tahay, soo ma aragto dhuunteedu siday tahay? Hadduu caloosha iyo afka iyo futadaba Ilaahay kaaga rido, ka waran? Adiga ku jeesjeesaya bini aadanka. Ilaahay dada kan marka aad uu xanuunada ku ridayo uma waayin caafimaad ee waa lagugu imtixaamaya. Dareenkaaga iyo dadnimadaada la eegaya, damqashadaada iyo diintaada la eegaya. Bil Ramadaan marka ay tahayna kaba sii xag jirsanba. Ilahay waxaan u weydiinayaa walaal, Rabb alcarshi alcadiim, kacbada anoo joogan ugu tukanaya.
Asagana walaal, asagana kaasna walaal ma haysto.
Fandhicilku waxa la yidhi ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Waa bil Ramadaan.
Waxaa idinka Waxaas
Allaha weyn quwadda leh dartiisa ayaan ku cafinaya walaal.
Stop, stop, walaashay. Waxaa ha ka hadlin bilisxaarak raxma, ha ka hadlin waxaa, ha ka hadlin.
Walaal.
Jooji. Waxaa fandhicilku xaaraan miyaa mise xalaal? Xuskiisaana boocanayn. Stop. Lambarka hooyo soo yeeri walaal.